بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون، لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat Alxijar oo iyadu 99 aayadood ka kooban. Waa suurad ereyadeedu ay gaagaaban yihiin, hase ahaatee xambaarsan wixii xikam ah, wacdi iyo waciid ah, qisa qur'aaniya iyadu meelo kale ee qur-aanka ka mida ku baahsan lagu soo ururiyey, oo ay ugu horeyso qisat Aadam calayhi assalaam iyo Ibliis shanigiisa la xiriira. Suuraddan waxay tilmaamaysaa laba qodob oo bilowga suuraddaba. Qodobka koowaad, hadalkii ay lahaayeen oo ay aaminsanaayeen, ay leeyihiin: "Maxamedow, nin waalan baa tahay, haddii waxa aad sheeganaysid xaq ay yihiin, maxaa malaa'igu meesha usoo degi weyday?" Jawaabtii laga bixiyey. Iyo qodob kale oo qur-aanka meeshan keliya ku soo arooray oo ina leh: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun", ee ah qur-aanka inuu abadi yahay ilaa yowmi alqiyaamati, in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalin doono. Markii Ilaahay subxaana wa tacala ina meclisiiyey awooddiisa ee haddana u dhaqaaqay qisat Aadam iyo Ibliis, ayaa haddana waxaa loo dhaadhacay xagga iyo ahlu jannihi. Kadibna waa laga soo gudbay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu inoogaga warramay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Luut. Kadibna waxaa lagu soo gebagabeeyey ummada inaga inaga horreeyey iyo wixii u dambeeyey. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, saddexdan xaraf Ilaahay baa garanaya macaanida ay leeyihiin, wuxuu la muraadayo. Tilka aayaatu lkitaabi, waxaanu niri ismu ishaaraha oo lilbucdi u dhacayaaye macnihiisu waa wax dhow, yani tilmaantan oo ah tilka taas wax fog weeye. Fogaantana macnaheeda maa kitaabka inuu naga fog yahay, waynu hor fadhi, waanu hor yaalaaye. Ee waxaa laga wadaa sharafta uu leeyahay shayga marka maqaamkiisa aad aad u sarreeyo baa waxaa la adeegsadaa ismu ishaaro ama tilmaan iyadoo markaa fog. Tilka taas, ay haadihi tanu, aayaatu lkitaabi, kitaabkii aayadihiisa weeye. Wa qur'aanin, ay wa aayaatu qur'aanin, qur'aan aayadihiisa weeye, qur-aankaasoo mubiinin cad. Ama aayaatu lkitaabi weeye iyo wa qur'aanin oo idaafada meeshaas ay noqoto oo min qur'aanin ka ahaaday, yani kitaabkaas halkuu ka ahaaday min qur'aanin, oo idaafadu macnaha ay noqoto qur-aankaasoo mubiinin caddaynaya xaqa iyo baatilka kala saaraya. Rubamaa yawaddu aladiina, waxaa badan inta ay jecel yihiin kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen muslimiina muslimiin. Waxaa badan inta ay tamanin doonaan oo ay jeclaan lahaayeen kuwa gaalada ah intay adduunyada ay joogeen inay muslimiin ahaadaan, aad bay u badantaho marka aakhare la gaaro. Luqada carabiga rubamaa laba macnay u timaadaa: macna liltaqliili, rubamaa waxaa yar; macna liltakhiiri, rubamaa waxaa badan. Waxay ku xiran tahay hadba jumladda ku hor taal macna ay xambaarsan tahay. Halkan marka waxaa la tilmaamaya marka aakhare la tago oo nin walbaba wixii loo yaboohayay uu indhaha uu ku arko ayay ka qoomameynaya halkaa, oo qof walba wuxuu leeyahay rubamaa yani micnaha waxaa jeclaan lahaa haddaan muslim ahaan lahaa. Walidalika waa tan qur-aanku le: "Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun." Maaragtay, hadalladooda waxaa ku badan inay leeyihin: "Yaa layta lan, maaragtay, Ilaahayu nurad fanacmala hayra aladi kuna nacmal", maa dib in naloo celiyo, camalkii ka duwan aanu la nimaadne.
Kii muslimka ahna wuxuu jeclaan lahaa intii uu la yimid in ka badan inuu la yimaado. Kii gaalka ahna wuxuu jeclaan lahaa halkii uu gaal ka noqon lahaa inuu noqdo qof muslima. Marka Ilahay marka wuxuu lehy rubamaa yawaddu ladii. Marka rubamaa maadaama xaraf ay tahay, keligeed macno ma sameynayso. Rubamaa waxaa badan inaad dhahdid, macnuhu xarafku biindimaamihi ilaa gayrihi buu macno sameeyaa. Saa darteed waxaan leenaha rubamaa yawaddu, waxaa badan inta ay jecel yihiin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, inta ay tamanin doonaan, low kaanuu muslimiina, an yakunuu muslimiin, muslimiin inay noqdaan, muslimiin inay noqdaan inta ay tamaninayaan ayaa aad iyo aad u badan marka aakhare la gaaro. Ilahay marka wuxuu lehay darhum, iska daa adduunyada intay joogaan, ya'kuluu ha cuneene, wayatamattacu ha raaxaysteene, wayulhihim ha hawliyo oo ha mashquuliyo, alamalu yididiisha ha mashquuliso. Inta ay leeyihin, bimacnaa sida xoolihii intay u cunaan ha u cabeen, kadibna ha yidhaahdaan bimacnaa wax baxfiya ma jiri doono adduunyada, adduunya kama dambayn doonto, noloshan hiya alqaadiya, mid ka dambayn doontahay ma laha, noloshan waqti badan baa ka harsan, intay doonaan ha dheheen. Fasawfa dib dambe yaclamuuna ogaan doonaan, ama fasawfa yaclamuuna dib dambe ay ogaan doonaan. Wamaa ahlaknaa maynan halaagin, min qaryatin maynan halaagin buu rabbulcaalamiin leeyahay. Wamaa ahlaknaa maynan halaagin, ay min qaryatin, ay qaryatan uriida halaakuha, minta marka waa ziyaado. Maynan halaagin qaryo ama ahla qaryatin, dad meel degan oo deegaan degan ma aynan halaagin, ilaa walaha xaalo u ahaaday mooyaane kitaabun ay ajal oo madal, kitaabkaasoo macluumu la yaqaan. Yacni iska halaag ma hadday leeyihiin maalan mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiintan ay gurayaan, cadaabka iska soo deg maaha, waqti buu leeyahay. Ummadihii hore la halaagay oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu baaba uu ka dhigay waqti bay ku socdeen, kuwanna waqtigoodii marka la gaaro unbaa la gaaraya. Maa tasbiqu ma hormarayso, min ummatin ummad, ay ummatun weeye, ajalahaa madasheedii xilligii loo qabtay, wamaa yastaakhiruuna dibna ugaga dhici maayaan, waqtiguu xadidan yahay. Oo Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay xataa ahlulqura ee horey aan u halaagnay waqti bay ku socdeen, ummad waqtigeedii ka hormaraysana markaa ma laha. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, yaa ayuha aladii midkanow nuzila la dejiyey calayhi isaga addikru waxyiga lagu soo dejiyey, innaka adigu lamajnuunun, waad waalanta inaad maanta adoo bini aadama oo bashar inagoo kale ah, cuna ee cabba ee magaalada nala wareega, inaad noola timaadid, inaad dhahdid nebi baan ahay, nin waalan baa tahay. Low maa ta'tiina maad noola timaadid bilmalaa'ikati malaa'igta, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina ku run sheegay. Waxay ahayd halkii keligaa adoo mutaxan aad noo iman lahayd, adoo malaa'igu ay ku garab socoto oo ilahi Maxamed wixiisu waa sax, innagaa hubna. Ilahi subxaana wa tacala waa tan uu leeyahay walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajula wala labasna calayhi maa yalbisuun. Xataa haddii laga dhigi lahaa malag, bini aadamun ma dhaafeen, maxaa yeelay bini aadamka iyo malaa'igtu maaha laba makhluuq oo wada socon kara maaha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddana xataa hadday malag arki lahaayeen shakiga maanta ay ku jiraan unbay taagnaan lahayen. Ilahay marka wuxuu leeyahay maa nunazilu inagu ma soo daadejinayno almalaa'ikata malaa'igtii ilaa bilxaqi, ay ilaa inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan mooyaane, iska soo deg maaha, iskama soo dejinayno. Wamaa kaanuu mana ayaan ahaadeen goorta ay sidaa dhacday, idan goorta iyada ah, ay xiina nuzuuli almalaa'ikati bilcadaabi, mundariina kuwii dib loo dhigo. Yacni annaga malaa'igta markaanu soo dirayno waa maray cadaab xambaarsan yihiin, ilaa bilxaqi ay ilaa bilcadaabi. Malaa'igta iska soo dirmaa waa ciidan alleh oo heegan ku jira oo meel iyagu taagan, goorta lasoo dirayana cadaab allay la soo degayaan. Marka ay soo degaanna maaha xilli wax dib laysugu dhigo ama wax laysugu darama. Jala wacalaa wuxuu leey innaa naxnu innagaa nazalnaa soo dejinnay addikra waxyiga oo qur'aanka ah innagaa soo daadejinay, wa innaa lahu innagaana lahu lilqur'aani qur'aankii ama lidikri laxaafiduuna ilaalinayna, innagaa ilaalina, innagaana soo dejinay. Dabcan aayaddan faahfaahinteeda waxay nagu soo martay meeshii hore oo ah yacni in la isweydiiyo dee Ilaahay subxaana wa tacaala towraadna wuu soo dejiyey, injiilna wuu soo dejiyey, ballanqaadkan qur-aankan uu helay maanay helin kutubtii hore, oo Ilahay ma dhihin towraad innagaa soo dejin wa innaa lahu laxaafiduun, injiil baanu soo dejin wa innaa lahu laxaafiduun, Ilahay ma dhihin, lakin qur-aanka waa la siiyey. Waa marka meesha culimmadu ay leeyihiin kutubtii hore waxaa loogu talagalay waqti go-an.
Intuu nebiga uu nool yahay, inta ama ummadaasu ay jirto, halka kan lagu talagalay in ilaa yowmi alqiyaamati marka inuu jiro. Marka shay abadiye leh oo eternality leh oo inuu weligiis jiro lagu talagalo iyo wax 2 maalmood one time use isku si ma noqonayaan. Koobkan dabcan mar walba biyaa lagu cabaa, waad ilaashanaysaa, waa la xalaya, waa la meyraya, meel baa lagu celinaya, laakiin one time useka markiiba waa la tuuraya. Marka maadaama kitaabkeenan Qur-aanka loogu talagalay ilaa qiyaami saacati inuu jiro, waa sababta keentay in Ilahi subxaana wa tacaala ilaaliya. Ilahina wacdigiisii maanta waad aragteen sida Ilahi subxaana wa tacaala u ilaaliyay aayaad Ilaahay uu soo dejiyey oo maanta musxaf haddii xataa wow lays ama xaraka laysdhaafiyo, fatxa iyo dama haddii la isku bedelo, aragtay kan 7 jirkaa markiiba qaylinaya, qur-aanka waxbaa ka khaldan amaba qur-aanka waa la khalday. Halkaana waxay muujinaysaa wacdullahi ilaahi. In aayadan baa runtii qofka ugu filan mucjizo markay qur-aanka ay taagan tahay. Walaqad wallahi arsalnaa, waxaanu dirnay, min qablika, adiga hortaada, fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore ayaan u dirnay. Fii shiic ay fii firaqi alawaliin. Luqada Carabiga shiica waa firqa. Fii shiici alawaliina ay fii firaqi alawaliin, kooxihii hore ayaanu u dirnay, ummadihii idinka horreeyey. Marka biictibaar kulli umma waa shiica. Wamaa yaatiihim, uma imanaynin, min rasuulin rasuul, ilaaba hadduu u yimid, kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahziuuna kuwii ku jeesjees. Kadalika, sidaas oo kale, mithla idkhaalina atakdiiba fii quluubi ulaa'ik, sida kuwaa markay rususha u yimaadeen u jeesjeesay oo Ilaahay quluubtooda oo beeninta uu geliyey, ayaanu naslukuhu u gelinaynaa takdiibka iyo beeninta Qur-aanka la beeniyo fii quluubi lmujrimiina, kuwa mujrimiinta quluubtoodana. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihi, Qur-aanka ma rumaynayaan. Walxaal qad khalat, ay tagtay, sunnatu lawaliina, kuwii hore wadooyinkooda ay tagtay, ay sunnat llahi fiihim min tacdiibihim, iyadoo maanta ay muuqato sidii ummadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala u galay u cadaabay, iyadoo ay muuqato bayaan haddana qolyahan diyaar aanay u ahayn inay marka rumeyn. Isma laha war ama laydin cadaaba sidii ku hore loo cadaabay, ama Ilaahay subxaana wa tacala idin baabi'a sidii ku hore loo baabi'iyey. Ma waana qaadanayaan, maxaa yeelay shaygan shay qoran wey. Ilahay marka wuxuu le: walow fataxnaa, haddaanu furi lahayn, calayhim iyagii, baaban, albaab haddaanu u furi lahaynoo, min asamaai, samadii, albaab samada ka mid haddii saa loogu furi lahaa, ay baaban min asamaa, oo fadalluu ay ahaan lahaayeen fiihi albaabkaas yacrujuuna kuwii fuulayo. Haddii intii salaamo loo keeni lahaa jaranjarooyin oo la dhihi lahaa intaad fuushaan bal samadaa kora oo soo arka meesha waxaa ka jiro, oo sidaa loo yeeli lahaa, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, inamaa sukirat, waxaa la sarcaadiyey, absaaruna, aragyadeenna, indha sarcaad baa nagu dhacay. Bale naxnu inagu qowmun baan nahay, qowmkaasoo masxuuruuna la falay, ha dad markaa sixir iyo wax loo geystaan nahay. Yani bimacnaa Qur-aanku wuxuu cabirayaa meesha dadkanu ay bahasha ka taagan tahay. Yani wuxuu cabirayaa wax alla wixii lala yimaado, sida calaa lisaan nimankii reer Huud oo kale: sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin, ama na wacdi ama hana wacdinin, ama wax noo sheeg ama ha noo sheegin, oo isku mid. Ha 114-ka aqaan ka aqrisan madayo kale. Yani bimacnaa wax aan kaa dhegaysanay male. Qofka markuu taagan yahay khatarteeda ila jala wacala. Marka wuxuu leeyahay haddii xitaa ay gaari lahayd mucjizo ahaan, waa meesha ugu sarrayso samada qof la gaarsiiyey, haddaan gaarsiin lahayn laba midun bay dhihi lahayn: sukirat absaaruna, walana sarcaadiyey, ama qowm waxaan nahay masxuuruun la falay. Ilahay marka wuxuu le: walaqad wallaahi jacalnaa, waxaanu yeelnay, fi samaa'i, samadii waxaanu yeelnay, buruujan ayaanu yeelnay. Burjigu waa meelo ay xidiguhu ay degaan, iyadoo faahfaahsanoo dheerna waadna soo martay. Buruujta ayaanu yeelnay. Wazayannaa, waanu qurxinay, haa oo samadiina, linnaadiriina, kuwa indhaha la raacayna waanu qurxinay. 12 burji ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ku sameeyey: athawrki, aljawza, alsarataan, alasad, alsumbul, almiisaan, alcaqrab, alqaws, aljadi, aldal, alxawt. Manaasishaas Ilahay subxaana wa tacala meesha uu ku sameeyey waa manaasil dabcan loogu talagalay xidigana, xidiguhu iyo meesha inay degaan, waqti gaarana ay yeeshaan, bishuna mar ay buuxsanto, mar ay yaraato. Laakiin howlo kale oo loo adeegsada maaha oo leeyahay hebel burji fulaan buu dhashay, kadibna waxaa ka ratimaya dabcigiisa inuu sidaa uu noqdo. Wax lagu faasha maaha ama burji lagu raadiye maaha. Hebeloo burjigaaga ii sheeg maaha. Burjigan waa manzil, waa meel uu xidigan uu dego oo uu ku hoydo, uu ka dhaqaaqo, xisaabtana markaa lagu garto. Ilahay marka wuxuu yihi: waxafidnaa, waanu ilaalinay, haa samadii, min kulli shaytaanin, shaytaan dhammaantii baanu ka ilaalinay, rajiimin, Ay marjuumin, la fogeeyey ama la dhagxeeyey, yani marjuum ee la dhagxeeyey. Ilaa man mid mooyaane, ilaa man shaytaan mooyaane, istaraqa isagu xaday, assamca maqalkii xaday oo soo dhufsaday, oo fa atbacahu uu raacay isna shihaabun dabaaburo uu raacay, dab uu raacay, mubiinun cad. Halkaana waxaa meesha la muujiyey waa Qur-aanku meelo kala duwan bu wuxuu noogu sheegay samadu inay ilaashanta. Walidaalika samada sida axaadiida kusoo aroortay Nebi Maxamed, waa Qur-aanku meelo kala duwan bu wuxuu noogu sheegay samadu inay ilaashanta. Walidaalika samada sida axaadiida kusoo aroortay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam intaan lasoo saarin ka hor waxay ahayd meel ay jinku iyo ma aragtay wax alla wixii shayaatiina ay tagaan, kadibna ay halkaa kasoo dhegaystaan wax alla waxay malaa'igtu ay ku hadlayso oo umuur qeybka ah, kadibna ay lasoo laabtaan, ay u keenaan nimankii saxarada ahaa iyo wixii jinka la shaqaysan jiro ardada jooga, halkaana marka dadka ay wax ugu faaliyaan. Saabay ahaan jirtay. Haddaba marka Qur-aanku marka wuxuu tilmaamay in samadii la ooday oo la xiray. Waatan Qur-aanku le waana kuna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Halkaa waanu fariisan jirnay, meelo la fariisto oo wax laga dhegaystaa jira, laakiin hadda ma aadi karna. Waa tan ay leeyihin, yani waa tan jinka oo wareersan, waanaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabuhum rashadan. Markii jinka uu qisa suurat aljin lagaga hadlay mawduuca wey. Laakiin Qur-aanku wuxuu tilmaamay maadaama samadii ay owdan tahay lana ilaaliyey, laakiin waxaa jira jinka sida xadiidka Ibn Cabaas ku cad, sida hadda farahay u kala koreeyaan oo kale buu jinku saa isu dul furfuulaya. Aakhirka markuu tago kan ugu dambeeya wuxuu maqlayaa malaa'igtii oo canaana samaa'i joogta oo shiraysa, wuxuun ka hadlaysa. Kadib kelmad buu soo dafaya. Kelmaddii marka kelmad kale intuusan dhagaysanba markiiba Ilahay wuxuu kusoo tuurayaa dabkii loo diyaariyey, dabaaburihii baa lagu soo tuuraya. Kadibna waa tan isagoo gubanaya oo aan leenahay xidig baa dhaca aanu leenahay, halkaasuu ku dhacaya. Nabiga sala Allahu alay waslm xadiidka marka waxaa ka muuqata markii kelmad uu soo dafo buu wuxuu ku dheehayaa 99 kale jeebkiisa uu ka keenay, yani 99 kale. Ninkii marka saaxirka ahaa ama kii wax fiirinayey iyo kii wax faalinayey iyo caraafkii kelmadda unbaa lasoo gudbinaya. Kelmadda marka loo soo gudbiyo kadib isna jeebkiisu kaga darsanaya. Dhibka marka wuxuu ka jiraa dadka cuquushoodu aad aad u liidato ayaa markii la yidhaha waa ninka kan waxba ma oga, qeybna lama socdo, waxna ma faalin kara. Markii wuxuu leey maalin fulaan baa waxaa la weydiiyey guri la xaday, markaasuu sheegay ninka. Waxaa laga yaabaa xaqiiqadii inuu boqolkiiba ama 1000 marka loo qaybiyo inuu half uu ka waafaqa laga yaaba, 1% oo weli half inuu ka waafaqa laga yaaba oo 0.5, kadibna taa ay dadku ay kaga dhegta keliya, inta kalean marka aan la milicsan. Jala wacala marka wuxuu leeyahy ilaa man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun thaaqib. Qur-aanka haddana shihaabun mubiin fi suurat asaafaatna nafs ashay, min tiinin laazib, bal cajibta wayaskharuun waida dukiruu laa yadkuruun waida ra'w aayatan yastaskhiruun. Aayadihii ka dambeeyana macnahaasu Ilahay ku tilmaamay. Waalarda madadnaaha, ay wamadadnaa waanu fidinay, alarda ardadii, madadnaaha waanu fidinay, wa alqaynaa waxaanu ku ridnay, fiiha ardadii, rawaasiya buuro ayaanu ku ridnay, wa ambatnaa waxaanu dhalinay, fiiha ardada dhexdeeda, min kulli shayin shay walbo, shaygaasoo mawsuunin la miisaamo, yani la yaqaan qadartiisa inta ay tahay. Halka kan marka sababta aan u kala hormarin markaanu issaaraynay oo aanu niri waalarda madadnaha, ishtiqaal baa lagu magacaabaa luqada Carabiga. Saa darteed waa inaad dhahday wamadadna alarda madadnaaha. Buuraha Ilahay subxana wa tala waan kusoo tuurna buu yidhi, saasaan ugu soo tuurnay. Halkaa marka waxaa arkaysaa buuruhu waa adoo inta teendho weyn amaba gogol weyn intaad dhigtay aad kadibna aad kusoo tuurto intaasoo masaamiira. Buuruhu waxay ka dhigayihin waa masaamiir iyo dhakawyo loogu talagalay ardada inaanay dheelin oo aanay dhaqdhaqaaqin, marka in lagu markaa lagu adkeeyo Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Haddana wuxuu yidhi wax alla wixii meesha dhex ahaaday macluum muqadar wey, waa la ogyahay. Maanta ayay dadku waxay gaareen heer inay digitally xataa ku ogaadaan beeraha. Waxaan annaga marka geedahan iska goran jirnay iyo meelahan dhex boodi jirnay, aragtay meelaha aanu nimid magacyay kala leeyihiin, way kala qadaran yihiin, mid walba inta uu ku fadhiyo, inta uu noqon karo. Kulamaa dadku ay taxadur ay gaaraan. Qur-aankana wuxuu tilmaamaya shay mawsuun. Waxaa la tilmaamaya waa 1400 oo sano ka hor buu wuxuu tilmaamaya shay walbaba inuu mawsuun yahay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay, lakum idinka, fiiha ardada dhexdeeda, macaayisha waxaad ku noolaataan baanu idin yeelnay, oo ah himaartii soo baxaysay, dalagii soo baxayay. Haddana jala wacala wuxuu leeyahay waman lastum wajacalnaa lakum waxaanu idin yeelnay, man baanu idin yeelnay duul, duulkaas lastum aydaan ahayn idinku lahu duulkaas biraasiqiina kuwii arsuqay.
Gacantiinana waxaa la soo geliyay xoolihiina. Idinka ma arsuqaysaan, Ilahi subxana wa tacala arsuqaya. Naflaydii Ilahi subxana wa tacala arsuqaya. Bini aadamka kale ee bini aadamka u taliyay adigu ma arsuqdid, Ilahi subxaana wa tacaala arsuqaya. Halkaana marka taana Ilahi subxana wa tacala gacantiinuu soo geliyey. Wain min shayin, maa min shayin, shay ma jiro, ilaaba hadduu jiro cindanaa xaggeenna ayuu wuxuu ahaaday khazaa'inuhu, ay mafaatiixu khazaa'inihi. Bimacnaa lala jeedaa shaygaas kaydadkiisa furayaashooda innaga gacanta ku hayna. Wamaa nunaziluhu, mana soo daadejinayno, ilaa biqadarin, in yar mooyaane, macluumin la yaqaano masaalixda. Yani halka kan waa maxay? Shay walbaba, ama adugu batrool dheh, ama adigu dahab dheh, ama risqi dheh, ama xayawaan dheh, ama shay walbaba, Ilahi subxana wa tacala furayaashiis inagaa hayna, inaga gacanta ku hayna. Inta aanu soo dejinaynana waa qadar macluum, inta adiga laguu soo dejinay qadar macluum wey, waana maslaxadaada wey. Walidaalika waxaa laga yaabaa maanta haddii la isiin lahaa wax alla waxaan rabo inuu islaamkii khatar uu geli lahaa. Waxaa laga yaaba haddii albaabada laguu furi lahaa inaad islaamkaba ka ridowdid, khatar ay tahay. Midna waxaa laga yaabaa haddii afarta gees lagaga keeno inuu shukri siyaasada mooyaane wax kale aanu la iman. Ilaahay subxaana wa tacaala marka inta uu kuu qadaray iyo inta aniga lii qoondeeyey waxay ku salaysan tahay maslaxo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gartay, uu inaga naga ogyahay jala wacala. Ilahay marka wuxuu le: arsalnaa, waxaanu dirnay, alriyaaxa, dabaylihii ayaanu dirnay, lawaaqixa xaalayhiin kuwii riman. Faanzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, biyo. Faasqaynaakumuuhu, biyaha baanu idinku waraabinay. Wamaa antum, idinkuna ma ihidina, lahu, biyahaas, bikhaasiniina, ay laysat khasaa'inuhu biaydiikum wey. Idinka biyaha kaydadkooda iyo halkii lagu kaysan lahaa iyo furayaashii kaydadka lagu furi lahaa kuwa gacanta ku haya idinku ma ihidina. Biyahan xataa haddaad dhahdaan meel baan ku kaysanay, laftirkeeda yani waqti marka loogu talagula tegaya. Aayadahan hadda aan degdegta ku wada maraynaa, mid walbaba waxaa ku jira icjaaz cilmi oo scientifiga oo aanu soo dul istaagnay tafsiirkii dheera. Jala wacala wuxuu le: wainaa lanaxnu, inagaa, nuxyi, noolayna, wanumiitu, inagaa dilnoo nafta qaadna, wanaxnu, inagaa, alwaarihuuna, kuwii dhexlaya ah ardadan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: innagaana ciddii la noolaynaya innagaa noolaynayna, ciddii la dilaya innagaa nafta ka qaadayna. Wanaxnu, naxnudaana macnaheeda maa ila Ilahay gurub kale ay la shaqeynayan macnaheeda maa. Luqada carabiga qofkii yani yaqaan tacdiim baa lagu magacaabaa oo nuunu tacdiim wey. Walaqad wallahi calimnaa, waxaanu ogaanay, almustaqdimiina, kuwii horreeyey oo minkum, idinka idinka mida. Walaqad calimnaa, wallahi waanu ogaanay, almusta'khiriina, kuwii dambeeyey. Laga bilaabo Nabiyullaahi Aadam marka la abuuray ilaa adiga lagaa soo gaaro, wixii adiga kaa horreeya o dhan Ilahay wuu la socdaa. Wixii anigay adiga naga dambeeyo ilaa qiyaamu saacana Ilahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Tafaasiir kalea ku jirta oo axaadiid daciifa iyo wax kusoo arooreen oo meeshayda aan kusoo faahfaahinay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, yaxshuruhum, allihii kulminaya wey. Inahu rabu alcaalamiin xakiimun, allihii falsan wey oo shay walbaba meeshii lagu talagalay dhigaya, caliimun, cilmi badan wey. Walaqad wallahi khalaqna, walaqad khalaqnaa, waxaanu abuurnay, alinsaana, insaankii baanu abuurnay, min salsaalin baanu ka abuurnay, dhoobo iyadu engegtay ayaanu ka abuurnay, oo min xama-in ka ahaatay, dhoobo madow xaggeeda ka ahaatay, dhoobadaasoo masnuunin, doorsoontay. Insaanka marka la abuurayay ayaa waxaa la yidhi waxaa laga sameeyey asal ahaan, yani bimacnaa waa maxay? Dhoobo markii saa loo rafaaqay oo la riiqay, intay iyadu doorsoontay, haddana meel la dhigoo madow noqotay, haddana waxa ay tiil muddo ay isku bedeshay wax dhagax ilan jilay buu shaygu isku bedelaya. Jilaygana waa tan marka aashuun laga sameeyo ama wuxuun laga sameeyo, markii saa loo garaaco waa tan markiiba dhawaq uu sameynayo. Salsaal marka sawdka uu sameynayo ayaa lagu magacaaba salsaal, yani dhawaqa marka qawd qawdaas marka jilayga la garaaco ama aashuunka la garaaco ama dheriga la garaaco, dhawaqa uu sameynaya salsaal, kelimadu halkaasay ka timi. Insaanka meeshaas aanu ka abuurnay buu Rabbilcaalamiin yiri. Waljaana, ay wakhalaqna aljaana, wakhalaqna aljaana, jinkiina waanu abuurnay. Waa abuljin wey, jinka halka uu ka yimid Ibliis. Khalaqnaah, waanu abuurnay, min qablu, ay min qabli khalqi Aadam, Aadam intaan la abuurin ka horna jin baanu abuurnay. Halkaa marka waxaa laga qaatay jinka ama Ibliis uunkiisu inuu ka horreeyay kii Aadam. Aayadihii Qur-aankana way ku caddaayeen. Min naari samuumi, naartii iyadoo gibileyda ahayd baanu ka abuurnay. Waa naar waxay kuleyl ay ka qabto penetrative ah oo jirka u gudbaysa, oo meeshii ay taabato haragga iyo Wax alla wixii ka hooseeya, lakabyada ka hooseeya, tiishiyada ka hooseeya, ilaa lafaha saa uga dhex gudbaysa, kaasaanu ka abuurnay. Waa naar aad iyo aad u kulul. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu wadkur, xus, id waqti qaala rabuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi: innii anugu haddaan Rabbi ahay, khaaliqun kii abuurayaan ahay, basharan aadanaan abuurayaa, min salsaalin, dhoobo, dhoobo iyadoo dhawaaqaysaan ka abuuraya, oo min xama-in ka ahaatay mid iyadoo madow noqotay, taasoo masnuunin haddana doorsoontaan ka abuurayaaye. Fa idaa sawaytuhu, marka aan simoon taam yeelo, oo wanafakhtu aan afuufo, fiihi insaanka aan abuuraya, min ruuxi, aniga ruuxdayda, faqacuu, hoobta oo dhaca, lahu insaanka, saajidiin, idinkoo sujuudsan. Halkan marka intaan Aadam la abuurin baaba la wargeliyey. Yani Ibliis iyo gruubkiisa waxay la socdaan inuu iman doono Aadam inuu iman doono oo la abuuri doono, oo marka la abuurana Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay taxiyata sharaf, waa inaad salaantaan, faqacuu lahu saajidiin. Amarkaa marka uu yimid kadib, Ilahay marka wuxuu lehy fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtu waa ay sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna idaylkood, iyagoo aan kala harin way sujuudeen, ilaa Ibliisa baanan sujuudin. Abaa wuu diiday Ibliis an yakuuna inuu ahaada maca asaajidiina, ay fii jumlati asaajidiina, kuwa sujuudaya inuu raac wuu diiday. Qur-aankana wuxuu leey fi suurati Alkahf, ilaa markuu Qur-aanka tilmaamayo: waid qulnaa limalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ila Ibliis. Qur-aanka wuxuu leeyahy kana min aljini fafasaqa can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliya'a min duuni wahum lakum caduw bi'sa lilظaalimiina badala. Halkaa marka wuu isqarinayay, laakiin markiisa hore faasiq buu ku dhex jiray. Qaala marka wuxuu rabb alcaalamiin: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa lak, ay maa habata lak, maxaa kuu sugnaado, anlaa takuuna aadan u ahaanayn maca asaajidiina, kuwa sujuudsan? Sujuud baabaan ku eriye, maxaa kaa reebay gruubkaagii, maxaa kaa reebay? Qaala marka wuxuu yidhi Ibliis isagoo isla weyn: lam akun, anugu ma ahi, lam akun liasjuda kii u sujuuda libasharin, bini aadam, bini aadamkaasoo khalaqtahu aada abuurtay, min salsaalin aad ka abuurtay, jilay aad ka abuurtay, oo min xama-in dhoobo madow ah ka ahaada, oo dhoobadaasoo masnuunin haddana doorsoontay. Jilay waxaad ka abuurtay oo haddana dhoobo madow ka ahaaday, dhoobaduna ay doorsoontay, miyaan u sujuudaya? Halkaa marka racism hadduu jiro iyo cunsuri nacayb iyo maaragtay cunsuriyad iyo hadday jirto iyo meesha waxaa bilaabay Ibliis baa bilaabay. Markii ugu horreysa isagaa bilaabay. Yani markiiba Aadam muusan milicsan Ilaahay jala wacalaa, muusan milicsan Ilaahay inuu leeyahay, ma aragtay, lima khalaqtu biyaday, gacanteyda sharafta lahan ku abuuray. Ilahay subxana wa taala amarkiisa uma muuqan. Bini aadamkuna dabcan markay wax kaga dhegto amar Ilaahay iyo kitaab Ilaahay iyo sunna ma muuqato, wax kale kaga dheganta. Marka markiiba wuxuu ka hadlay inuu tafkiikiyo halka kan uu yidhahdo sansaal, salsaal oo xama ka ahaaday oo masnuuna miyaa leeyahay aniga u sujuud. Ilahay marka wuxuu yidhahay: fakhruj, haddaba bax, minha, jannadii ka tag iyo samadaa deganta, fa inaka adigu waxaa tahay rajiimun, mid la dheereeyey ee la fogeeyey. Marka rajiim luqada Carabiga laba macnay ku timaada. Markii horeysana waan soo fasirnay, waxaan nidhi rajiim ay marjuum la dhagxeeyey, marna waxaan nidhi rajiim ay marjuum ee la fogeeyey. Intuu ay ku timaadaa macal qofka marka dhagax la tuuro, lagu tuuro, la shiido, waa nin la fogeeyey. Wa ina calayka, dushaada waxaa ahaada, allacnata, naxariistii oo laga fogaaday, ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi aljaza, intii laga gaaro. Qaala marka wuxuu yidhi: rabbi yaa rab. Haddaba ogow, Ibliis ma dafirsana rabbinimada Rabbi, ma dafirsana, oo markuu hadlaya arag Rabbi buu leeyahay. Awoodda Rabbina ma dafirsano oo wuu og yahay inuu isagu u seeta dheerayn karo, muddadii u raajin karo wuu og yahay. Laakiin waxa uu diidan yahay waa maxay? Awaamirta Ilaah uu diidan yahay, lakiin rabbinimada ma diidana. Wal qofka isagoo muslimna leh, muslim baan ahay oo Qur-aanka waa rumaysnahay, buu haddana garab mari karaa. Markaasu: rabbi yaa rab, faandirnii, haddaba ii kaadi, ii koro, ilaa yawmi yubcathuuna, maalinka khalaa'iqta laga soo saarayo. Qaala marka wuxuu yihi: fa inaka adigu min almundariina, haddiiba taa wax kuu tarayso, kuwa la sugayaa ta, ilaa yawmi alwaqti, waqtigii maalinkiisii laga gaaro, almacluumi ee la yaqiin. Maalinka intii laga gaaro waa lagu kaadinaya, mushkilad male. Waana waxay tilmaamaan annafkha aluulaa, laba nafkhaad jirta, laba afuuf, midda ugu horeysa ilaa intii laga gaaro. Qaala marka wuxuu: rabbi yaa rab, bimaa agwaytanii, ay bisababi iqwaa'ika iyaaya, luminta Rabbo aada ilumisay, biiqwaa'ika iyaayaan ku dhaartay, la usayinanna.
Waan ama biiqwaa'ika dhaar un ka dhig. Qaala wuxuu rabbi ya rab, bimaa aghwaytanii, ay biiqwaa'ika iyaaya, luminta aad i lumisay baan ku dhaartay, la usayinanna lahum, waan u qurxinaya, u qurxinaya, fi lardi, ardada, wala ughwiyanahum, waana luminaya, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, minhum, iyaga ka mida, kuwa almukhlasiina, ee iyagu markaa adiga lagu xulay ee gaarka ku ah. Halkaa marka meesha hubka keliya ee Ibliis uu haystaa waxa uu yahay un keliya inuu ardada qurxiyo. Yani meesha nalaga soo geli kara bini aadam, hebel waa lumay marka leeyahay, ama hebel ma aragtay wuu gaaloobay, waa adduunyadaas iyo wixii markaa la xiriira, tii baan qurxinayaa buu leeyahay. Ama adiga ha lagu qurxiyo xoolihii, ama ha lagu qurxiyo ma aragtay mansibka, ha lagu qurxiyo wuxuuna ha lagu qurxiyo. Jala wacalaa markii sidaa uu yidhi kadib ayuu wuxuu leeyahy Rabbilcaalamiin, qaala wuxuu Rabbilcaalamiin: haadaa kanu siraatun, waddo weeye, calaya, aniga dushayda ahaato, mustaqiimun, toosan. Bimacnaa waa shay xaq ah, shay aniga daw igu ah, xaq igu ah, aniga aan jideeyey inaan ilaaliyana ay tahay buu Rabbilcaalamiin. Ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka, kuma ahaanin adiga, calayhim, iyaga dushooda, sultaanun, wax awood ah, ilaa man ittabacaka, duulkii adiga ku raacay mooyaane, min alghaawiina, kuwa lunsan ah. Wa ina jahannama, jahannamana, lamawciduhum, waa ballantooda kuwa lumay, ajmaciina, dhammaantood. Lahaa, jahannamada lama fududaysan karo, waxay leedahay sabcatu abwaabin, toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin, albaab walba oo minhum iyagii, likulli baabin, albaab walba oo jahannamo ahna, minhum, makhluuqaad kaa lumay, juz-un ayaa u ahaada, qeybkaasoo maqsuumun, la qeybiyey. Yani bimacnaa toddoba albaab bay leedahay, albaab walbana koox baa ka gelaysa. Say u kala dembi badan yihiin miya mase hawl kalaa? Ilahay subxana wa tacala wuu qeybiyey. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin, jannaad bay dhex ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ila dureersanaya. Yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: udkhuluu, gala, haa jannaadkaas, bisalaamin, nabad ku gala, aaminiina, idinkoo aaminiina. Wanasacnaa, laakiin jannada iska gal maaha, wanasacnaa, waanu siibnay, maa fii suduurihim, laabahooda wixii dhex ahaaday oo min gillin, xiqdi ah, ikhwaanan xaalihim kuwii walaalo ah, calaa sururin, xaal ay dul saaran yihiin sariiryo, sariirahaasoo ay dul saaran yihiin dheh, mutaqaabiliina xaalihiin kuwii markaa iska soo horjeeda. Intuba waa xaalun bacda xaalin bacda xaal. Halkaa marka waxaa la tilmaamay marka la leeyahay jannada ma geliyo qof qalbigiisa hilli uu ku jiro, laba ruuxoo muslimiina oo isdiidan inta ay jiraan janno ma gelayan marka la leeyahay, nusuustu ay tilmaamayso, aayaddan daliil xoog bay u tahay. Weli aayadda waxay muujinaysaa walidaalika waxaa laga qofka kale inuu yahay qof saalixa, camal kasta sameeyey, laakiin laba ruuxun baa isdiidan oo qulubtooda isdiiday. Ilaahay subxana wa tacala raxmadiisa waxaa ka mid ah inta aanay jannada gelin baa horta laga saaray. Horta xiqdi waa in la saaro, waa xasad in la saaro, isnacayb in la saaro, isdiidanaan in la saaro. Marka intaa laga saara kadib qalbigoo nadiifa jannada loo gelay, laakiin qalbi wax ku jiro janno laguma galo. Ilahay marka wuxuu le laa yamasuhum, ma taabanayo kuwa jannada ku jiro, jannada dhexdooda, dhexdeeda dheh, fiiha, jannada dhexdeeda, nasabun, wax daal ah, wamaa hum, mana ayan ahaanin, minha, jannadii, bimukhrajiina, kuwii laga saaro. Weligood ma halkaasay dhex ahaaneen. Halkaba daarta iyadaana waxaa lagu gaaraa inuusan hilli uu jirin, sida aayadda markaa ka muuqata. Jala wacalaa marka wuxuu le: nabi Nabi Maxamed oo sheeg, cibaadii, addoommadeyda u sheeg, annii aniga, ana aniga haddaan Rabbi ahay, alghafuuru, kii dambi dhaaf badan inaan ahay, alraxiimu, ee naxariis badan, gaarsii. Wa ana cadaabii, cadaabkaygana saa ay tahay haddana, huwa cadaabkayga alcadaabu, cadaabkii inuu yahay alaliimu ee darnaa, taana u sheeg. Laba shayba gaarsii. Sida aayaddii ahayd oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisuna wuu daran yahay, raxmadiisuna waa raxmad iyadoo ballaaran wey. Labadaa inay jiraan bal u sheeg. Wanabi'hum, haddana waxaad uga warantaa, can dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisa, id waqti dakhaluu, ay soo galeen, caleyhi, Nebi Ibraahim, oo faqaaluu, ay yidhahdeen: salaaman, ay sallamna calayka salaaman, waanu ku salaannay. Qaala marka wuxuu yidhi: innaa inagu minkum, idinka, wajiluun, waa idinka baqanaa. Yani markii dabcan qisadu markii Nabiyullaahi Ibraahim malaa'ig socota markii meesha intay u timid oo Ilaahay uu leeyahay faraaqa ilaa ahlihi faja'a bicijlin xaniid iyo bicijlin samiin, Qur-aanku uu tilmaamayo. Kadib markii uu arkay falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum, markuu arkay in raashinkii uu keenay inaan la cunaynin, uu la yaaba, dadkuna dad uu yaqaan aanay ahayn, Halkaa marka wuxuu yidhi: "Inaa minkum wajiluun, waan idinka baqanaynaa." Qaaluu, marka waxay yihahdeen: "Laa tawjal, ha baqanin. Inaa nubashiruka, waxaan kugu bishaaraynaynaa, bigulaamin, wiil, wiilkaasoo caliimin, cilmi badan baan kugu bishaaraynaynaa." Dabcan 12 malaa'ig miyay ahaayeen? Ma labay ahaayeen? Ma saddex bay ahaayeen? Jibriil uu ku jiro intuba culimmadu waa ay tilmaantaa. Kadib waxay yidhahdeen: "Waxba ha baqinoo, mid cilmi badan baan kugu bishaaraynaa." Sidii Suuratu Huud lagu sheegana waa Isxaaq. Qaala marka wuxuu yihi Nabiy Llaahi Ibraahim: "Abashartumuunii, abashartumuunii, ma igu bishaarayseen, biwaladin miyaad igu bishaarayseen, bigulaam, calaa an massaniya alkibaru, maca an massaniya alkibaru, iyadoo da- ay gaartay, yani anoo da-dan jira miyaad ileedihiin ilmaad heli doontaa? Fabima tubashiruuna, fabiayi shayin tubashiruunanii, maxaad iigu bishaaraynaysaan?" Yani bimacnaa Nabiyullaahi Ibraahim "fabiayi shay tubashiruuna" markuu leeyahay waxa way la weyntahay, yani bimacnaa anoo da-dan jira oo Nabiyullahi Ibrahim dhowr jeer baan soo sheegnay da-da uu jira, ma waqti hadda ilma la helaa ayuu leeyahay Nabiyullahi Ibrahim. Waatan uu lehy: "Alxamdu lilah aladi wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaq, ina Rabbii lasamiicu ducaa." Qaaluu marka waxay yidhahdeen: "Basharnaaka," waxay ku yidhaahdeen, "basharnaaka, waanu kuu bishaaraynay, bilxaqi ay bisidqi, runtii war jiraanu kuu sheegnow. Falaa takun, ha ahaani, min alqaanitiina, kuwa quusta, ha quusan." Qaala marka wuxuu yidhi: "Waman yaqnatu, yaa quusanaya, min raxmati rabbihi, rabbigiisa naxariistiisa yaa ka quusanaya, ila adaaluuna, kuwa lunsan mooyaane." Qof isagu gaala ee quustay mooyaane, qof mu'mina Ilahay naxariistiisa kama quusta. Qaala marka wuxuu yidhi, intaa marka la isdhaafsaday kadib, oo dabcan markii conversationka uu bilowdo, sheekadu ay bilaabato, jawigu isbedelayaa. Markii Nabiy llahi Ibraahim baqdintu ay ka baxday, wuu ogaaday inay malaa'ig ay yihiin dadka soo booqday ama makhluuqaadka soo booqday. Kadib markii conversationka uu bilowday, hadalkii ayuu wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: "Famaa khatbakum, haddaba sha'niguuna muxuu yahay, ayuha almursaluun, kuwiina lasoo diray, messageka iyo missionka ku socotaan iyo sha'nigiina bal ii sheegay." Qaaluu waxay yidhahdeen: "Inaa ursilnaa, waxaa laynoo soo diray, ilaa qowmin, dad baa laynoo soo diray, mujrimiina, mujrimiina, kuwa mujrimiina la yidhi shaqo ka soo qabta, ilaa aala Luutin, Luut ahalkiisa mooyaane, ina inagu lamunajuuhum, waanu badbaadinana, ajmaciina, dhammaantood. Luut ahalkiisa kuwa inaga inaan badbaadina laynoo soo diray, ilaa imra'atahu baynaan badbaadinayn, haweenaydiisa. Qadarnaa, waxaanu qadarnay, inaha, haweenaydiisaas, Nabiyullaahi Luut haweeneyda uu qabo, la min alghaabiriina, ay la min albaaqiina fi lcadaabi, kuwa cadaabka baaqiga ku noqda inay noqonayso, iyadoo badbaado uma sugnaanin weeye. Waatan Qur-aanka uu tilmaamayo: "Kaana taxta cabadayni min cibaadina saalixayn fakhanatahuma falam yugni canhuma min Allahi shaya waqiila adkhula annaara maca adaakhiliin." Waatan Ilah leh. Falamaa jaaa, markii ay u yimaadeen, almursaluun, faacilkuu dambeeya, almursaluuna, kuwii lasoo diray, aala Luutin markay u yimaadeen, rusushii oo malaa'igtii markii aala Luut ay u yimaadeen, qaala marka wuxuu yidhi, hadalkan yaa iska leh? Nabiyullahi Luut: "Inakum, idinku dadow, qowmun, dad baa tihiin oo munkaruuna, aynan garanayn, waad nagu cusubtihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen: "Bale ji'naaka, waxaanu kula nimid, bimaa baanu kula nimid shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaadeen fiihi maagaba yamtaruuna, kuwii ka shakiya. Kuwan sooma dhihi jirin wax cadaaba ma jiri doonaan, wax cadaaba ma jiri doona malaha sooma dhihi jirin? Kaasaanu kuu sidnaa. Wa ataynaaka, waxaanu kula nimid, bilxaqi, arrinkii xaqa ahaa oo cadaabka ah, wa inaa inaguna la saadiquuna, kuwii ku run sheegayaan waxaanu sheegayna. Fa asri, ee la dheelmo, biahlika, ahlkaaga la guure ama la dheelmo, biqiطcin, qayb oo min alleyli, habeenkii ka mid a, goosin habeenka goosinadiisa ka mid ah bal la baxa. Wattabic, raac, adbaarahum, gadaashoodana soco oo gadaashooda soco. Walaa yaltafit, yaanu milicsanin, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, axad ruux, markaad sii socotaanna gadaal ha soo milicsanina. Wamduu, dhaqaaqa oo u fula oo ku hadaafa, xaysu tu'maruuna, halka laydin farayo, meesha laydin tilmaamana aada. Ilahay marka wuxuu yihi: "Waqadaynaa, waxaanu xukminay, ilayhi, isaga aanu u waxyoonnaba dheh. Waqadaynaa, waxaanu waxyoonnay dheh, ilayhi, ilaa Luutin waxaanu u waxyoonnay, dalika alamr, amarkaa oo ka ah." Oo amarkaa muxuu yahay? Ana daabira haaulaa'i, kuwaa ciribtooda, maqtuucun, midii la jaray inay tahay, musbixiina, xaalay arooriyeysanayaan. Yani bimacnaa waxaa loo waxyooda, waxaa la yidhi kuwana hadda aad ka tagtay soo maha, sheekadooda waxay soo xirmi doontaa Feelkooda wuxuu soo xirmaya markii aroorta qoraxdu ay soo baxdo, nimankan waa ku daayeen. Wa jaaa, marka waxaa yimid, ahlu lmadiinati. Halka mar qisada waxaa laynoo soo dhaafay markii mayaan bilaabanin, waa tii Nabiyullaahi markii Ibraahim lasoo maray oo laga soo dhaqaaqay, oo uu Nabiyullahi Ibrahim ina fiiha Luutan, qaluu naxnu aclam biman fiiha lanunajiyanahu ahlahu ila imra'atan. Marka lasoo yidhi oo Nebi Luut marka inta loo yimid isagoo baqaya oo ma aragtay uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu tilmaamayo uu leeyahay, ma aragtay, hada yowmun casiib, isagoo leh waa maalin daran, oo Ilahay u leh wajaa'ahu qawmahu yuhracuuna ilayhi wamin qablu kanuu yacmaluuna sayi'aat qaala haulaai, uu tilmaamayo uu leeyahay war faraha ka bixiya, alaysa minkum rajulu rashiid. Hadallada markii la islaafsada kadib oo ay arkeen nimankii xumida samayn jiray, ragga wax ka raadin jiray, markay arkeen nimankan meesha gelaya waa malaa'igtii bini aadam iska soo dhigay oo shakli quruxsanna markaa leh oo ay soo aadeen, waa tan sheekadu meeshay marka ka bilaabanaysaa. Ilahay marka wuxuu leey waa jaa ahlu lmadiinati ayaa yimid, yastabshiruuna, iyagoo bishaaraysan. Waa maxay? Waxay israadeen meeshan waxaa yimid raggan magaalada ku cusub oo nimankan saa u quruxsan oo waqtigii aad faaxishada samayn lahaydeen. Qaala marka wuxu nabiy llaahi Luut: ina haaulaai kuwan dayfii, martidayda wey, falaa tafdaxuun, ha igu fadeexaynina, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, walaa tukhzuuni, hay hoojinina. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, haddii Luudow ayba kaa tahay marti baan ilaalinayaa iyo dad baan martisooda, haddii ay kaa tahay, awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin, can ilcaalamiina, caalamiinta dadba ha martiqaadayso kumaynan dhihin, waxba ha noo keenin. Qaala marka wuxuu yidhi: haaulaai kuwaas banaatii, waa gabdhaha aniga aan dhalay, hablahaygi. In kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwii wax samaynayo, fatazawajuuhun, bal iyaga guursada. Marka halkaa waxay dhaheen culimmadu, haaulaai banaatii macnaheeda maaha halkaa iyaga ku nafisa macnaheeda maaha, wuxuu ka wadaa waddo loo maraa jirtee guursada. Dabcan shircaduna shareeco walbana waxay leedahay hab gaaro oo loo maro guurka. Waxaaba laga yaaba bimuwaafaqada keliyaba inuu guurka ku dhacayaba, uu leeyahy waan idin ogolaada hadduu dhaho inayba ku dhici karo. Marka waxaa laga hadlaa biariiqa sharciya ugu imaada wey. Haddii shahwo ay idin gubayso, waa kuwa kuwii aan dhalay. Ilahay marka wuxuu le lacamruk, nabiga sal ly slam la hadlaya, lacamruk, noloshaadaan ku dhaartay. Ilahay waa u banaanta. Inahum iyagu la fii sakratihim, sarkhaankoodii ayay yacmahuuna ku wareersan yihiin, miir daboolkii ay ku jireen bay weli ku jiraan. Inahum la fii sakratihim yacmahuun. Fa akhadathum, waxaa qabatay qolyahaas oo ku yimid, alsayxatu, qayladii baa ku timid oo Jibriil baa ku qayliyey, mushriqiina, xaal ay arooreysanayaan iyadoo qoraxda waa shuruuqo oo waqtiga qoraxdu ay soo baxayso. Fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, caaliyaha, magaalada iyada ah meesheedii sarraysay, maan saafilaha, meesheedii hooseysay aanu ka dhignay. Samadii baa dhulka la qaabilsiiyey, ardadiina samaday tagtay. Wa amtarnaa, waxaanu roobaynay, calayhim, iyaga dushooda, xijaaratan, dhagxaano, min sijiina, dhooba la dubay ka samaysan. Ina fii dalika, kaas, la aayaatin, calaamadaa ku sugan, lilmutawasimiin, kuwa iyagu cibro qaadanaya. Qofka darsiga meesha kala baxaya halkaa cibraa ku sugan wey. Dabcan waa tafsiirka ugu gaaban ee aan qaadan karno, laakiin haddaan qaadana tafsiirkii ahaa lilmutafarisiina way nala dheeraanaysaa, waynana soo martay qofkii faahfaahin u baahan. Marka lilmutawasimiina ay lilmuctabiriina, kuwa cibro qaadanaya, halkaas darsi baa ku sugan. Ilahay marka wuxuu leeyahay wa inahaa, halkaa marka damiirka waxaa u celisaa quraa qowmu Luut wey, magaalooyinkii ilan waxay deganaayeen dhowr magaalay deganaayeen. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi inta saa loo qaada iyada dhanba afka saa dhulka loo geliyey. Wa inahaa, magaalooyinka ay reer Luud ay deganaayeen, labisabiilin, wadda ayay ku taalo, muqiimin, jira, wadda weli jirta. Yani ila alaan waddadii loo mari lahaa weli way muuqataa. Yani waxay leeyihin ariiqan waa ariiqa ay Quraysh marka ay u socdaan xagga iyo Shaam waddada ay marayeen wey. Weli raadadkii iyo sidii dadkan loo halaagay iyo guryihii burbur weli way muuqdaan wey. Labisabiilin bay magaalooyinkaas ku yaalaan waddo, waddadaasoo muqiimin, sabiilkaasoo muqiimin jira. Dabcan sabiil luqada Carabiga mudakarna waa laga dhigaa muqiim, muanathna waa laga dhigaa muqiima. Yani waddo jirta ayay ila aan ku yaalaan, waddadoodii weli raadkii ma baabiin. Ina fi dalika, kaas, la aayatan, calaamadaa ku sugan, calaamad baa ku sugan lilmu'miniina, mu'miniinta ayay ugu sugan tahay calaamad darsi. Wain kaana, wainhu shaniya, kaana asxaabu alaykati, nimankii geedalayda ahayd ee loo diray Nebi Shucayb loo dirana, la dhaalimiina, dhaalimiin bay ahayn iyaguna. Faintaqamnaa minhum, waanu ka aarsannay. Wa inahumaa, iyagaas oo yaa loo celinaya damiirka?
Waxaa loo celinaya quraa qowmu Luut oo hadda aanu soo tilmaamnay inaha aanu niri, iyo asxaabu layka, damiirka muhanaha labadaas u laabanaya. Labadaas la biimaamin, waddo ayay ahaadeen, mubiinin cad, waddo oo maro oo dadku ay saa ugu gaardiyaan oo ay ku safraan oo habeen iyo maalin saa isaga dhex gooshaan bay ku yaalaan. Yacni imaamna waxaa lagu magacaabay waddadu markay calam leedahay oo ay muuqato, ay waddooyin kale ka dhex muuqato, halkaas bay marka ku yaalaan. Hadday darsi rabaan xagga kala baxeen. Walaqad kadaba, waa ay beeniyeen, asxaabu lxijri. Waa waadi xijriga, waa waadi u dhexeeyey Almadiina iyo Sham, waana reer Thamuud baa la tilmaamaya. Asxaabu lxijri, waadigii asxaabtiisana waa ay beeniyeen, almursaliina, rusushii bay beeniyeen, oo waxaa laga wadaa Nabiyullaahi Saalix bay beeniyeen. Maadaama hal rasuul la beeniyey, rusushoo dhan waa ay beeniyeen, maadaama rusushii waxa ka wada dhexeeya ahayd tawxiid. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, aayaatina, aayaadkeenna ayaan ula nimid. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, canhaa, aayaadka, mucridiina, kuwii ka jeesta. Wa kaanuu, waxay ahaayeen qolyaha kan sida Ilaahay ugu nicmeeyey, yanxituuna, kuwii qota, min aljibaali, buuraha, buyuutan, guryo ay markaa ay ka samaysan jireen, aaminiin, iyagoo aaminiina, waxba dhibaata aanay soo gaarin, oo Ilahay subxana wa tacala si ugu nicmeeyey. Waa si tii Suurat Alacraaf lagu faahfaahiyow. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alsayxatu, qayladii, musbixiina, xaalay arooreysanayaan. Hadalka dabcan waxaa lasoo in yar inta la tilmaamo markiiba laga booday. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo waddadaas ayaa dadka u dambayn doonta haddii wax la dhegaysan waayo. Famaa aghnaa, ma aanay deeqin, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu yaksibuuna, ay aladii kaanuu yaksibuunahu, waxa ay la imanayeenoo awood iyo xoolaa iyo maala iyo waxa isbidayeenoo intaba iyo xusuuntii ay dhisteen iyo dhufaysidii waxba kama tarin wey. Jala wacalaa intaa markii ebisoodka uu soo xirmay ayaa wuxuu leey: wamaa khalaqna asamaawaati, cirarka maynan abuurin, iyo waalarda, ardadii, wamaa baynahuma, inta udhexaysa, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane. Wa ina asaacata, saacaddii yowma alqiyaamana, la aatiyatun, tii imanaysa wey. Fasfax, jeeso, alsafxa, jeesashadii, aljamiili, ee quruxda badnayd. Halkanna waa intii aanan jihaadka aanu bilaabanin, wixii la doona ha lagu yidhaahday kasii jeesa marka lahaw. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbiga, alkhallaaqu, allihii uu mis badan wey, waxa uu uumana wax ka qurux badan aanay jirin, alcaliimu, cilmi badan. Walaqad wallahi aataynaaka, waxaanu ku siinay, Nabi Maxamedow, sabcan, toddoba oo min almathaani, kuwa la labalabeeyey ah, iyo walqur'aana, qur'aankiina waanu ku siinay, alcadiima, aweyn. Tafsiirka xadiidka saxiixa kusoo arooray waxaa loola jeedaa waa Suurat Alfaatixa, toddoba aayad bay ka koobantaa. Mathaanina waxaa loo yidhi tafsiir tafaasiirteeda ka mida markaan ku gaabsanno. Madiinana suuraddu way kusoo degtay, Makana way kusoo degtay. Waa hadalkiioo kooban oo aan faahfaahsanayn sidina soo martoo kale. Laa tamudanna, ha taagin, caynayka, labada indhood, ilaa maa kii ha u taagin, matacnaa bihi, aan ugu raaxaynay, aswaajan, koox oo minhum, iyaga ka mida. Yani halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa mataaca laga hadlaya gaalado dhan ma wada helin, laakiin waa afraad un, hebel baa ugu lacag badan, hebel baa ugu saab badan, waa afraad la tilmaamo. Kuwa ha ku mashquulin. Wakfid walaa taxzan calayhim, iyagana ha u murgin, yani haddaanay ku rumayn wey, ha ku mashquulin. Wakfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmuminiina, kuwa muminiinta, kuwaasaa kaaga baahan dhimrin iyo la socod, kuwaasaa kaaga baahan, kuwa un ku mashquul. Waqul, waxaad tirahdaa, inii anigu ana alnadiiru, aniga ayaa waxaan ahay midka digaya. Ana anadiiru, anaa ah midka digaya, cadaab baan idinkaga digayaa, almubiinu, digitaankiisuu cad yahay. Yani waxaan ahay mid diga ah, cadaabkiisu uu cad yahay. Kamaa anzalna cala almuqtasimiin. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay waan idiin digaya digitaan. Maxaa laidinkaga digaya? Alcadaab almubiin. Kamaa anzalnaa, halkaa marka cadfi baa ku jiro, waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaan idinkaga digaya cadaab lamida, ay kaladii anzalnaahu, mid lamida midkii aanu kusoo dejinnay, cala almuqtasimiina, kuwii kala qeybiyey kitaabka kala qeybiyey. Muqtasimiinta macaanii tiro badan bay mufasiriinta sheegeen. Waxaan kusoo gaabsanayna in loola jeedo nimankii Yahuud iyo Nasaaro in loola jeedo. Muqtasimiinna waxaa loogu magacaabay aladiina, kuwii, jacaluu yeelay, alqur'aana, qur'aanka, cidiina, qaybo ka yeelay. Ama muqtasimiin waxaa laga wadaa qaarna way rumeeyeen, qaarna mayan rumeyn. Aayaddii dantooda waafaqdana way qaateen, midii ay uga dhex muuqato inay dandiid tahana xaggaas isaga leexiyeen. Marka muqtasimiin waxaa muqtasimiin loo yidhi waxay kala qaybiyeen kitaab Allahi jala wacala, ama kitaabkoodii bay qaybiyeen. Kuwaas cadaabkii ku degay oo kalean idinkaga digaya wey.
Aladiina kuwii jacaluu yeelay alqur'aana qur'aanka ka yeelay cidiinan qaybo ka yeelay, qeybtanna waa nagu socotaa, qeybtanna naguma socoto, kanna waan soo dhaweynaynaa, tanna naguma socoto. Fawarabbikaan ku dhaartay lanas'alannahum waanu weydiin doonaa ajmaciina dhammaantood camaa kaanuu yacmaluuna, can aladii kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen oo dhan waa ka waraysan doonaa. Fasdac adigu la dhawaaq oo la jahro, kor u dhig, bimaa kan ama shayga tu'maru lagu farayo, waacrid ka jeeso can ilmushrikiina kuwa mushrikiintaana ha ku mashquulina adiga. Sadcigu marka wuxuu bilowday waa marka kan marxalo kale lasoo galay, marxaladii ashuunku adduunka ahayd baa dhammaatay ee dacwada hoos la isugu dhigi jiray, tii marka la rabay in marka fagaaraha lala tago ee dadka marka dhagahooda la gaarsiiyey baa la gaaray. La jahar. Innaa kafaynaaka inagaa kaa kaafinayna oo kaaga filan almustahzi'iina kuwa jeesjeesaya. Walaqad wallaahi ama aladiina mustahzi'iintiyo dheh yajcaluuna yeelaya maca Allahi ilahay la jirkii ilaahan mid la caabudo aakhara oo kale, fasawfa yaclamuuna dib danbay u ogaan doonaa. Walaqad wallaahi naclamu waanu ognahay annaka adigu Maxamedo yadiiqu inuu ciriirtoomayo sadruka laabtaada inay ciriirtoomayso bimaa yaquuluuna ay bisababi maa yaquuluuna waxay leeyihin sababteed, sida hadal lagu wado oo marba wax lagaa sheegayo oo marna saaxir lagu leeyahay marna shaacir lagu leeyahay, in qalbigaaga ama laabtaada inay ciriirtoomayso waanu ognahay. Fasabbix haddaba Ilaahay u tasbiixso bixamdi rabbika ay multabisan bixamdi rabbika rabbigaaga mahadiisa adoo ku dheehan, wa kun ahaw min asaajidiina kuwa sujuudsan wey. Walidaalika waxyaabaha diiqa looga baxo markaad ciriiri dareentid, financial crisis baa kugu yimid xagga dhaqaalaha, amaba mashaakil reerka kaa qabsaday, ama mashaakil adduunya kugu yimid, waxyaabaha loogaga bixi kara waxaa ka mid a tasbiixda iyo sujuudda tirada badan wey. Kulamaa tasbiixdaadu ay badan tahay, kulamaa sunnadaadu ay badan tahay, mashaakilku wuu sahlanaanaya. Waxa dhanba waxay kula muuqanayaan ciyaar ciyaar bay kula muuqanayan, wax dhiba markaa kula muuqata halkaa marka intaa ku dhag wey. Wacbud rabbaka rabbigaaga caabud, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiinu ilaa ay geridu ay kaaga timaado. Halkaana waxaa laga qaadanayaa cibaadada Ilaahay waqti gaara ma laha, dacwada Ilaahay waqti gaara ma laha, salaadu waqti gaara ma laha, ilaa qofka iilka laga dhigo cibaadadu way soconaysaa. Wailaa huna wabillahi towfiiq.